Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah oo karaamo noo ah oo tixgelin noo ah inaad nagala soo qayb gasho mashaariicdii sanadkii 2025 dhammaaday. Gurigani, mudane madaxweyne, wuxuu soconayay muddo 3 sannadood ah. Istaraatiijiyadaan isticmaalnaa ma nidhaahno ma qaban karnee, waxaan isku daynaa inaan nidhaahno waynu qaban karnaa. Marka waxaan sameynaa qorshe dheer si aan adeegyadii asaasiga aanu qabanaynay iyo hawshii aanu qaranka u haynay, ummadda u haynay, inaanay naga celcelin ama aanay naga beedhbeedhin. Marka mudane madaxweyne, golaha deegaanka ee degmada Berbera oo runtii ah tiirka anigu aan ku shaqeeyo ama dhimbiisha dabka ah aan shito ee aan ku howlgalo, oo kuwa iga fadhiya dhinac walba hareerahayga, golaha deegaanka ee degmada Berbera waxaan ugu mahadnaqayaa oo ku maamaanayaa oo aan bulshadeeda u sheegayaa inay ii fasaxeen ay ii oggolaadeen inaan ummadda u adeego si hagar la'aana. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddii uu jiri lahaa khilaafaad gudahayaga ah, kursigu dhaqdhaqaaq ma waayo. Madaxweyne, kursigaan ku fadhiyaa waa kursi waad garanaysaa, baarlaman baa soo joogtay, dhaqdhaqaaq ma waayo, laakiin dhaqdhaqaaq caqliyana weeyaane, ma aha mid caqliga ka baxsan ma aha. Hoosta waa la iska hirdiyaa, laakiin waxaa laga midaysan yahay in bulshada reer Berbera ee dadkan dooratay inay dadkooda u adeegaan. Mudane madaxweyne, guriga waan dambaysiin doonaa. Waajibaadka qaran ee naloo igmaday ee adigu aada ummadda mas-uulka uga tahay ee adigu aada ogolaatay maamul daadejinta dowladaha hoose inay madax bannaanaadaan, waa awood madaxweyne oo madaxweynuhu hoostaga daadejiyey si bulshada loogu adeego. Mudan madaxweyne, wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala noo sakhiray, annagoo dabaqaynaa dastuurka, in muwaadinka reer Berbera, horta Berbera marka leeyahay waxaa laga yaabaa dadku inay city-ga ay ku daalaan ay fahmaan magaalada. Marka anagu Berbera leenahay waa lix degmo ay shan degmo hoos yimaadaan degmada caasimadda gobolka oo Berbera ah. Halkaa 161 kilomitir ayaan bari ay degmadu u jirtaa, xaggana 110 bay u jirtaa, xaggana 140 kilomitir bay u jirtaa. Lixdaa degmaba adeegyada asaasiga aanu ka shaqeynaa, kama shaqeyno magaalada gudaheeda. Mudan madaxweyne, wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala noo sakhiray in muwaadinka degan degmadani ilmihiisu inuu waxbarashada ku helo bilaash, lacag la'aana, sida uu dastuurkeennu inoo qorayo. Ilmaha dugsiga hoose dhexe dhigtaa 1000 shilinoo Somalilandna lagama qaado. Carruurta tahli kari weyda balcadda, carruurta tahli kari weyda bugaagta, dowladda hoose degmada Berbera ka caawisa. 12,400 oo arday baanu gacanta ku haynaa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey, annagoo aada ugu mahadnaqayna wasaaradda waxbarashada oo aanu qirayno wasaaradda qudhe maamul daadejinta ku dhiiratay, markii aanu 2011-na lagu wareejinayey, 2014-na lagu wareejinayey, aad bay u diidanaayeen, golahu ka soo horjeedeen. Waxay lahaayeen dowladdu kaan lacagta aan lahayn bay nagu wareejinaysaa, kii lacagta lahaana way naga qaadaysaa. Waxaan golahayga ku qanciyey inay dadkan dayacan bulshadeenii yihiin mas-uulka ka ahayn. Mudan madaxweyne, siyaasadda golaha deegaanka uu qaatay aan ku hogaaminaya waxa weeye macallinkii dugsiga hoose dhexe ee qaadanayey $80 inaanu gaadhsiino $500. Himiladaasi way rumowday. Maamuluhuna wuxuu qaadanayaa sanadkan 2026 $650 lacag u dhigantaa, macallinka caadigana wuxuu qaadanayaa $500 lacag u dhigantaa. Markaasina helaynaa bulshadii aynu doonaynay. Mudane madaxweyne, waxaa kale Ilaahay subxana wa tacaala noo sakhiray inaanu degmada Berbera ee lixda degmaa ka kooban dhammaanteedba inta ay dedegaan majority-geeda 98% in xarun caafimaad aanu ka furnay oo adeegyada asaasiga. Xarunta caafimaadka hadday tahay MCH iyo hadday tahay BHU, 100% dowladda hoosaa gacanta ku haysa. Hooyada iyo ilmaheenna aynu dhalnay waxay ku helaan adeega caafimaadka asaasiga ah lacag la'aan. Ambalaasku wuxuu ku soo qaadaa lacag la'aan, sariirta waxaa lagu seexiyaa lacag la'aan, waxaa loogu adeegaa lacag la'aan, dawadana waxaa lagu siiyaa lacag la'aan. Taasi waxayna tusaysaa Inaynu waxaynu ummadda u hayno haddaynu maamulno, inaynu intaa iyo meel ka sarraysaba gaarsiin karano. Mudane madaxweyne, howlahan qabana aad bay u ballaadhan yihiin, wakhtigoo kugu yar, annagoo kaaga mahadnaqayna adigoo dalkan u baxay oo u doonay oo baree Berbera iyo Somalilandba u ballan qaaday, oo weliba Berbera gaar ugu ballan qaaday, yidhi anuu ictiraafkii sida mooyid ku soo noqon maayo. Waad keentay ictiraafkii. Dadkaaga iyo bulshadaada iyo dadweynaha reer Somaliland dhammaantoodba, aan afkii dhalinyarta ku hadlay, haabay ku hayaan, madaxweyne. Mudane madaxweyne, markan gurigan ku soo noqdo, gurigan waxaa qorshe golaha deegaanka degmada Berbera ay dhigeen. Qorshaha markii ay dhigeen, fulintay ku wareejiyeen. Lacagtiisu waa $2,500,000. Waxaanu qaadanay istaraatiijiyadaas sanad walba intaan bixin karayno inaan miisaaniyadda ku darno. Sanadka koowaad 700,000, sanadka labaad 700,000, sanadka saddexaad inta hadhay. Sidii bay noogu fushay, Ilaahay nagu asturay. Haddaba mudane madaxweyne, markii aanu xayeysiinay, dadkii soo dalbaday waxay noqdeen qiimihii aan u jarnay wax aada uga hooseeya iyo wax aada uga fog bay noqdeen. Qiimihii guriga markaanu publish garaynay, aanu ummadda ku xayeysiinay, waxaan aragnay kaa hoosana inuu dee khasaare yahay oo aan waxba aanu noo dhisayn, ka dheeraadkii inuu kufkaygii aada uga batay. Kuwii dheeraadka ahaa ayaanu eegnay, kamabay soo qeyb gelinba bidhka iyaga kuwii waaweynaa ee danayn lahaa. Markay arkeen qiimaha lagu xayeysiinayo gurigan qiimihiisa inaanay iyagu aanay qaban kareen, mabay soo qoondayn. Markaa laba kambani ayaanu anagu toos aanu la xidhiidhaanu xulannaan u yeedhannay. Marka labadii kambani waxaanu sii dooranay kambaniga la yidhahdo Daryeel Construction Company, oo runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayo, oo ay ka muuqato wadaniyad, aanay lacag keliya aanay ka muuqanin. Daryeel waanu maslaxanay, waanu barinay. Tusaale ahaan, qaybaan ka soo gudbino receptionka dadweynaha lagu talagalay masaajidka. Waxaanu nidhi lacagteedu ma qaadasay, masaajidka ka reeb baanu ku nidhi, oo annagaa masaajidka dhisana buu yidhi, iska daa lacagta masaajidka. Daryeel way noo samirtay, way nala samirtay. Wax ay indhuhu iyo ilkuhuba goynayaan oo ummaddu markhaati ka tahay ayay noo dhiseen. Waxaa mudane madaxweyne isagana aanan ilaabi karin, siyaasadda aan ku shaqaynaa waxa weeye mashaariicda waaweyn aan ku fulinaa waa in lagu aaminaa, waa in qarankeena la aaminaa, waa in adiga lagu aaminaa, waa in institutionka la aaminaa. Guddoomiyaha xisbiga markii wasiirka ahaa, mashaariicdii ugu horreysay ee aanu fulinay sidaa maanta oo kale, mudane madaxweyne, suurtagal kugu noqon weyday. 17 mashruuc ayaanu ku diyaarinay muddo 7 bilooda ayaanu ku diyaarinay. Madaxweynuhu in yar buu furay, intii kalena uuna fasaxay. Idinku ka goosta buu yidhi xadhigga. Aduguna maanta mar kale ayaad na fasaxday, waa tidhi inta kale idinku ka goostay, intanun baan maanta idii joogaa. Marka mudane madaxweyne, berigaa qaacidadii aan qaatay, siyaasaddii aan qaatay waxay ahayd, marka koowaad waxaan ka soo baxay xisbi mucaarada oo dowladdu waxay ii arkaysay inaan liddi ku ahay, shacbiguna way la socdo, way taageersanaa. Dowladdii against bay iga ahayd, waxaa lahayd ninkan soo galay dee ku shaqayn maayo siyaasadda dowladda ayay lahayd, way iga soo horjeedaa. Anoo runtii aad u mahadnaqaya Cabdalla Maxamed Carab oo kursiga ninkii igu fadhiisiiyey ee igu wareejiyey uu yahay. Mudane madaxweyne, waxaan qaatay siyaasad cad oo aanan la lexleexanayn. Salaama Bank baan tegey, hantidaydaan dhigay, hantidayda ayaan dhigay. Waxaan ka qaatay lacagtaan wax ku qaban lahaa. Si shaksiya ay ii yaamineen. Lacagtii aan ummadda ugu shaqeeyey laba jeer baan faa'iiday. Mar ummaddii waxbaan u qabtay oo wixii la doonayey bulshada loo qabtaan u qabtay. Mar labaadna hantidaydii baan badbaadiyey, oo haddii aanan lacagtii aanan u celin lahayn Salaam Bank, hantidaydun bay qaadan lahayd Salaam Bank. Halkaa laga bilaabo Salaam Bank, Daarasalaam Bank, wada shaqayn fiican baa ayaa nooga bilaabantay. Waxay gaadheen inay aniga iga saaraan shakhsiyaddayda oo institutionka dowladda ay aaminaan. Marka Daarasalaam Bankna waxaan ugu mahadnaqaynaa, markastoo mashaariicdu ballaadhan tahay oo ay dhowr milyan gaadhayso, sida terminalka qayb bay ka ahaayeen, waddooyinkan waaweyn ee magaalada ka dhisan qayb bay ka ahaayeen, kan gurigana qayb bay ka ahaayeen.
Waxay kula qaadanayaan inaad muddo 2 sannadood, 3 sannadooda, sanad walba wixii aad bixin karayso aad bixiso, soo celiso si joogta ah, aad lacagtaasi ka soo bixiso. Mudane madaxweyne, haddaan guriga mahadnaqa intaa ka imaado, gurigan waa guri aan ugu tala galnay in aynu tusno bulshadeenna inaynu wax qabsan karayno. Gurigan ku jirno dee Ingiriiskii baa inoo dhisay. Wixii ka dambeeyey waxaan u baahannahay midaan Ingiriiska lagu xasuusanine, mid dadka reer Somaliland iyo madaxdooda lagu xasuusto. Mudane madaxweyne, waan ku dheeraaday. Sharaf waxaa noo ah inaad maanta ka soo qayb gasho, inayn maanta ku jirno guriga noocan ah. Dhammaantii waa central AC, CC camera, TV baa ku yaalla, fire fightingkii baa ku yaalla, elevatorkii mustaqbalka. Maanta waxaan u aragnay aan baahi loo qabin, laakiin mustaqbalka waan u diyaarinay, elevatorkii waan u diyaarinay. Waa laba section si aad aragtay. Qaybtaa shishe maamulka ayaa leh, qaybtan sokana bulshadaa loogu adeegaya. Mudan madaxweyne, waxaanu rajaynaynaa muddo xileedkanu hayno, wakhtigan muddada ummadda xilka u hayno, mar walba waxaad ku farxda mooyaane inaanad golaha deegaanka iyo maamulka iyaga aad ka arag waxaad ka naxday iyo wax ku warwargeliya iyo magaaladeedaba. Waxaan ku soo khatimayaa, ku gebagabaynayaa, aan leeyahay shacabka, shacabweynaha reer Berbera, waxaan aada idinka mahadnaqayaa wada shaqaynta fiican sida dowladda hoose wada shaqayn. Mudan madaxweyne, haddaanay bulshadu kula shaqaynin oo bulshadu aan iskaa garab taagin, maanad guulaysateen. Dakhliga dowladda hoose, cashuuraha berriga markii hore wax yar bay ahaan jireen. Wakhtigu xaaladdu adkaato waxaan ku baxsanaa cashuuraha berriga. Miisaaniyaddeeda 40% ayay ka yihiin cashuur bixiyaasha dadka reer Berbera, 60%na waxaan ka helnaa kastanka. Dadka qaar baa moodayna DP World iyo dekedda wax ka helno. Dekeddan waxba kama helno, xataa ma xaadhno oo xaadhis kama qaadano, laakiin lacagta kastanka ee ku magacaaban yahay ee mudan madaxweyne siyaasaddaada ka midka ah ayay ku shaqaynaa. Wixii ammaanana noo dhiibay eedu waa jiraysaa, waana la eedaynaya, waana la maagaya, waana la hafraya, waana la caayaya, laakiin mar haddaan anigii Ilaahay sognahay, dadka waxba nagama gelin. Dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa, dadweynahoo dhan waan mahadnaqayaa, madaxweynaha gaar baan ugu mahadnaqayaa, wasiiradiisa aad baan ugu mahadnaqayaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka maanta waxaan marag furayaa in degmada Berbera ay shaqaysay, khaasatan marka dhismaha loo eego G+2 weeyaan. Saan de shalay xogta iyaga ka helnay, berigii aan engineerinka barina, communication engineer baan hayo, qayb drawingkaaba lana sii bara AutoCAD-ka. Marka dhismaha la eegaya, saddex meelood baa laga eegaa: front iyo side iyo plan. Sawirkaa imika wuu inoo muuqdaa, waa G+2. Saddex dabaqoo kalena wuu hadhsan yahay oo hadhow qaadi karo. Waynu ku hambalyeynaynaa maayarka iyo golaha deegaankaba. Waxaan haddana u marag furayaa labada qodob ee baahiyaha asaasiga ah ee golaha deegaanku ka qabteen dhanka waxbarashada. Maalin 2025-ka waxqabadka u qabsoomay ay soo jeedinayeen labada iyo caafimaadkaba, waan ka qayb galay. Muddo 3 saacadood mise 4 saacadood gaadhaysa ayaa mid walba laga sheekeynayey, degmo walba waxa u qabsoomay. Marka waxaa taana keentay shaqaynta la ilaalinayo, waayo dadkaasi waxay ka aradan yihiin dugsiyadiina, way ka aradan yihiin caafimaadkiina, way ka aradan yihiin. Qof walba meesha u roon buu ayuu jeclaanaya marka dambe inuu ka mid noqdo. Madaxweyne, waan ugu hambalyeynayaa. Dadkuna had iyo jeer waxaa hadhaa waxa dhismaha qofka masalan hadhow 100 sano kadib hebel baa dhisa la odhanaya.
Madaxweyne, waxaan xusuustay maanta guriga markaynu maraynay, Allahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu madaxweyne ahaa yuu booqasho ku yimi Berbera. Markaa wakhti kulul bay ahaydoo habeenkii buu marayay magaalada. Dabeedna dowladda hoosaa la ag taagay. Markuu istaagay baa waxa hayay dowladda hoose sakhaaradahan birtaa baa lagu hayay, way dildilaacdoo. Maayarkii xilligaa joogay sheegi maayo runtii. Madaxweynihii baa la yidhi, "Madaxweyne, soo galo." "War meeshuu idinku dubin," buu yidhi. Warkeedu hayay. Maanta runtii gurigani waa guri taariikhiyuu noqon doonaa, waa dhaxal waaraya oo jiilba jiil aynu iska dhexli doonno. Runtii maayarkii ogolaa deegaanku Way ku ammaanan yihiin, aad iyo aad bay ku ammaanan yihiin runtii. Waxa aad qabanayso haddii aad wanaajiso, waxqabashada iyo wanaajintu waa kala jaad, laakiin haddaad wixiina qabato wanaajiso, waa guul weyn weeye, waa guul labaad weeye. Qabashadii yay sii qurxinaysaa. Guri sharaf le weeye, guri gobonnimo weeye, waa guri layska dhexli doonaa. Madaxweyne, magaalada Berbera waxay kaloo tusaale ku tahay maamul daadejinta, iyadaa tusaale u ah runtii. Caafimaadka iyo waxbarashada labadaaba si toosay ula wareegtay, weliba baray dheeraysiisay, meelo aynaan weli gaadhin yay gaadhay. Anigu kormeer baan ku maro xafiiska waxbarashadaee degmada Berbera iyo xafiiska caafimaadka ee degmada Berbera, iyagaba degmo la eg, mid walba dhowr iyo toban xafiis baa ka furan. Shaqaalaha ka shaqaynaya waa shaqaalo xoog leh. Arrimaha aan arkay waxaa ka mid ah, madaxweyne, kombiyuutarkaa la ii shiday caafimaadka markaanu maraynay, waxaa lay tusay gobolka ambalas waliba halkuu taagan yahay, halkuu markaa locationku saa u taagan yahay. Kaasi waa kaasoo Dacarburuq baalkii u taagan yahay, Abdaal kaa kale halkaasuu taagan yahay, kaasi halkaasuu taagan yahay. Tallaabadu qaadayo socodku maraba waa tirsan tahay, waa laogyahay. Xagga waxbarashada markaan maraya waxaan ku arkay, madaxweyne, ardaygu marka uulada la qoro yaa loo dhiibayaa buugaagta. Waxaa lagu amrayaa maalinta uu ka baxo galaaska koowaad inuu buugaagtii soo celiyo. Kombyuutarka loo gelinayaa, waa la xisaabinayaa. Haddii buu ka baqaya, waalidkii baa soo iibinayaa. Markaa buugaagtii stable way isaga taallaa. Markaa annaguna labada walaalaay ma kala dhexlaan buugaagta, waynu naqaanaa. Haddaad tawaarkii yaraa kaa horreeyey bal buugaagtiisa soo doondoon, la heli maayo. Waa arrin salka dhigtoo la dejiyey runtii, madaxweyne. Labadaa xagga maamul daadijinta waxay u tahay tusaaley u tahay dalka. Waxaan wadnay, madaxweyne, degmooyinka A, B, C, D meel walba role model baanu qaar ka dhigaynaa. Eeda waxaa isku haystay Hargeysiyo iyo Berbera, waanu tartansiinay kaanu tusaale uga dhigayno degmooyinka E. Waxaad moodday in la sito qoladii dee reer Hargeysa oo tabco lagu hayaa baan malaynayaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxale inaynu meel sharaf le fadhiisanno, inaynu meel sharaf le seexanno, inaynu meel sharaf le ku tukanno, inaynu si sharaf le wax u cunno. Dowladnimadaa leh, gobonnimadaa leh, nabadgelyadaa leh in lagu fareedaga baa loo baahan yahay. Inay qiimaha ay leedahay inoogu fadhidaa baa loo baahan yahay. In qof waliba bilays ka ahdaa loo baahan yahay. Weliba hadda laynagu soo kordhiyo sidii talatocodda lahaa, qaar aynaan ogeyn iyo qaar aynu ogeynba way nagu soo kordheen. Qof waliba dalka inuu bilays ka noqdo. Berberina waxa weeyaan muraayadii dalka, waa qalbigii dalka, waa halka aynu caalamka kala xidhiidhno. Dadkeedu waa inuu ka duwanaado siduu uga duwanaan jiray weligiiba, waa inuu ka duwanaado dadka gobollada kale. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Maanta waxay runtii ii tahay farxad iyo taariikh halkanaan taaganahay oo muddo dhowr iyo toban sannadoodii ay igu dambaysay. Intii aan odhan lahaa waxa dhameeyey Baashe iyo guddoomiyaha xusbiga Xirsiyo aad iyo aad uga sheekeeyey. Laakiinse maanta waxaa ku faanaya oo qiimo badan igu fadhiya horumarkan ka muuqda Berbera iyo halkanaynu joogno inay ku suntan yihiin maayarkii xilkaan ku wareejiyey, oo sida Xirsi u sheegay dirqi iyo tuxunaanu ku kala badbaadnay, 10 iyo 11 baan codka kala helnay isagiiyo golihiisa degaanka. Maanta runtii sharaf weyn bay ii tahay in horumar weyn iyo wax weyn ay qabteen oo laga suntay sidaa Xirsu ka sheekaynayay ay tahay. Mudan ilaa marwooyin, madaxweyne, dee reer Barbaarata adeega barbaraawisano, aniga xaggaa Burcaa lay riixa yaraantaydii, markii dambe waan iska soo cidhiidhsaday mooyaane. Cabdishakuur laftiisu waa reer Burco, laakiin se adigu dugsiga hoosaad ka gashay, anigu kamaan gelin, reer Burcaan ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarka ka muuqda run ahaan. Sidii meeyarku u sheegana, haddaanay golo degaanoo wanaagsani jirin may suurto gasheen. Anugu waxaanu golii ugu horreeyey ee degaankii la doortay. Muddo dhowr iyo 30 sannadooda waxaanu fadhinaa aqalkaa caankaa ee la yidhaahdo aqalka tuurta leh ee Ingiriisku dhisay. Maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan intaa ku darayaa, dadka reer Berbera waa dad aad iyo aad u nasiib badan. Maanta waxaa hoggaaminaya waddanka madaxweyne reer Berbera oo ku soo noqnoqday magaaladan Berbera, oo Ilaahay uu suurtogeliyey wixii inoogu adkaa iyo hawshii inoogu adkayd ee Berberi ka hadli jirtay oo ahayd laydhka in Ilaahay nasiibkiisa ku soo hagaajiyey, uu hagar baxay. Berberiya laydhku way isku xidhayna, madaxweyne, waa nolosha. Waxaan aad iyo aad uga mahadaga mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u dhaafayaa, madaxweyne, Berberi waxay Somaliland dheer tahay oy ku ammaanan tahay. Hadday dunidu maanta isugu keen timaaddo oo la yidhaahdo dhul baanu doonaynaa, waa meesha qudha ee dhulkeedu gacanta dawladda uu ku jiro, ee duqa markaa jooga saacadu ku saxeexayo. Hadday safaarada imanayaan, hadday sharaa'ig imanayaan, cid beer sheegata iyo cid buur tidhaahda anigaa leh ma jirto. Waa miday ku qiimaysan yihiin, aan shacbigeeda u arkaya inay yihiin dad ilbaxa oo xadaariina, oy ka muuqanayso inay doonayaan waddankooda hore inuu ugu maro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa waxaan leenahay reer Berbera, wuu sheegay maanta madaxweynuhu magaaladii ictiraafka. Caalamku halkan uu soo wada eegaya. Waxaa laynaga doonayaa idinkoo ku qiimaysan in adduunyada soo dhowaysaan oo shacbiga maal gashanaya soo dhowaysaan oo Somaliland oo dhan soo dhowaysaan. Taasay ku noqonaysaa muraayad iyo quruxdeeda inoo wanaajinaya. Ajaanib badan baa imanaya, nabadgelyadooda, soo dhowayntooda, akhlaaqiyaadkooda ha ku dhaqdaan. Anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan leenahay, madaxweyne, gobolkani waa gobolka ugu dunuubta yar leh. Markan golaha wasiirada usbuucii ka akhriyaya riboodka gobollada, waa gobolka ugu dembiga yar leh. Aad iyo aad baan ugu mahadinaya shacbigeedaa ku nool nabadgelyada. Waxa mara labada wadda ee lafdhabarta ah ee dhaqaalaha waddankana, two economic roads, waa waddada Sheekh ka soo dhaadhacda iyo waddada Kodayr ka timaada. Waxa mara lacagta oo kaasha, xoolaha nool, wax allaalo waxaynu hanti leenay. Labadaa waddo baabuurtu nin walba geedku doonaaba u seexda. Waa midaan ku ammaanayo shacbiga gobolkan ay ku qiimaysan yihiin. Waxaan leenahay jasaa'igeeda Ilaahay baa idinka siinaya. Waxaanan leenahay amnigaa aan sheegay, quruxdaa aynu ku fadhino, wanaaggaa aynu ku fadhino, horumarkaa aynu arkayno, amnigaa leh. Maanta waa layna ictiraafay. Ictiraafku faa'iido iyo cadow badanba wuu leeyahy. Waxaanu doonaynaa sidii hore inay ka foojignaataan, nin waliba uu boliis noqdo oo wixii wax kharbudaya ee ku soo kordha magaalada inaad ilaalisaan, waayo waa muraayadda ictiraafka. Warshadihii baa ku yaalla, haamihii baa ku yaalla, madaarkii baa ku yaalla, dekeddii baa ku yaalla. Cadowgu waa halkuu ka eeganayo lafdhabarta Somaliland. Waxaan idinku baraarujinayaa miyi iyo magaalaba gobolka in loo foogjignaado. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Mudane madaxweyne, sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan quruxda badan oo ay igu casuunteen oo aan idinkala qayb galo xukuumaddaydii oo shaqaynaysa, dowladdii oo waxa weeye horumar ku tallaabsatay, ballamihii bulshada ay u qaaday ee aynu u qaadnay xisbi ahaan marba mid fulinaysa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Waa farxado isuwano, mara waa xisbigii oo ballantii ka soo baxay, marra waa xukuumaddaadii oo guulaysatay, marra waa bulshadaadii oo wax qabsatay. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa meeyarka iyo xildhibaanada degaanka iyo gobolkaba. Dhammaantood aad baan ugu hambalyaynayaa waxqabadkooda iyo horumarkii ku tallaabsadeen. Mudane madaxweyne, waa anigu de markaan xisbiga joogo dadkii aynu la hadli jiray ee codka weydiin jiray ee wuxuu ballan qaadi jiray bannaanka iga helaa. Marka labaadna weydinka yaqaanoo darawalku Haddaad darawal tahay ood gaadhi darawal wado raacdo, adigaa xariifoo marba breegaad is odhanaysaa u qabo oo marba ka duyo, war tan ka joojiyo. Markaad bannaanka joogto daawanayso, aad ka la socoto, culayskeeday leedahay. Waxaa la mida kubadda marka la cayaarayo ee tarabuunka la joogo, waxaa la ninka tarabuunka joogaa ugu xariifsan. Marka annagu markaynu bannaanka joogno ee mucaarad iyo muxaafidba naloo imanayo, culays baana saaran. Maalmahan oo kalena waxay noo yihiin nafis iyo inaanu faraxno oo aad iyo aad ugu faraxno. Waxa si aan doonaya inaan ku xidho xusuusta ah meeyarka oo halka ka hadlayay iyo Cabdalle wasiirka daakhiliga oo aan halkan kusoo wada shaqaynay labada meeyar baa anigoo wasiiraho aan jooga dowladdii Allah u naxariistee madaxweyne Siilaanyo. Maalinkii uu qabanayey ee uu xilka qabanayay maanta uu ku faanaya ee uu halkan la yimi iyo macrakadii siyaasadeedna dhex martay ayuun baan xasuusta ku soo celinaya. Marka noloshu waa intan, bulshaduna waa intanoo marba miiskaa dacal laga jooga. Marka nin walboo siyaasiya waxaan leeyahay, dadku kala tegi maayo, waana intanuunbaa isku warwareegaysee. Marka la qabanayo maxaa la odhan jiray? Lafahana gurxa ragana ka tegi, arrimuhu iyo aan lafta la jebini. Waxaan sidaa u leeyahay, beenaale markhaatigiisu fogeeya, maalintaa waanu tartamayna oo way naga heleen 21kii deegaanka, 10 iyo 11 baanu kala hella. Cabdallo meeyarkaygii ahaa ayaa annaga iyo tiimkayagii dee shaydaan baana dhex cararo, ninkan markii hore wadanay buu ahaa. Laakiinse waxay dee sababtay guuldarradiina laga guulaystay. Waxayse guul ahayd oo ay joogaan Duur iyo oo wasiirkii daakhiliga ahaa iyo Cali Xoorxoor. Markiina laga helay ayaa raggu dee kala adage, raggii halka joogay ee dagaalka ku jiray rag ka midaba iyo Sheekh Salabaanna ka mid ba dabcan raggii markaa joogay, raggii halkan joogay nin ka midabaa ku adkaystay aan diidno oo si tuda u qabanno. Marka waxaa ku yidhi, war horta 11 ma ahaayeen? Haa. Duur baa gaadhigiisaan saaray, war 11 ma ahaayeen? Haa. Bara saabkiina ma jeergaraynaya? Haa. Dee inaar waa laynaga helaye, ilaah baa faxana inaga daa, aan iskaga hadhne. Horta maalintaasuna maalin bay ahayd. Waxaan u qirayaa runtii dadku intuu nool yahay wax isu qiraa. Annagoo sutida u haynoole dee bal waa kaasi carhayna dhaaf, ayuu isagoo soconaya guriga igu yimiyo wuxuu yidhi, waaraniyow, waxaan doonaya inaan wada shaqayno. Aniguna laba ereyin baan weydiiyo, war annaga waxba kaa dooni mayna kale, ma nala shaqaynaysaa? Xukuumadda ma la shaqaynaysaa? Haa. Magaalada ma horumarinaysaa? Annagu horumar baanu doonaynaa. Haa. Waayo soco. Sidii buu ku socda, waa ka iminka ku soo gaadhay. Waxaan markaa leeyahay, had iyo jeeraale haddii aan laysu dulqaadan oo loo sabrin oo la sugin oo la kala sugin oo la eegin, maalinba fursad baa jirtee maanta maxaa jira, oo markay kubaddu ku dhaafto aan boodhka la yska tubin oo laga kicin, dalkuna ma horumaro, dadkuna waxba ma noqdo. Dowladnimaduna waa idinka arko, waxa la yidhahdaa 100-ka sannadood marka dowladnimadan laga hadlayo waa peanut, yacni waxba kama dawa aha. State formationku ama dowladii siday u dhisantaa years bay qaadataa dhismaheedu. Waxaan anigu dadka runtii qawada inaynu 35 sannadood halkaynu marayno gaabinayno, laakiinse marka dowladaha laga hadlayo waxaan qawadayaa uun sidaynu u soconaysaa gaabinayne, ma ka hadlayo dowladdaydan. Dowladnimadii taan shalay joogay iyo tayadan iyo kuwii ka horreeyay waxaan leeyahay waxa ina sugayay iyo qabiyadeenna marka loo eego waynu gaabinaynaa. Waan ku hambalyaynayaa meeyarka mar labaad. Aniga madaxweynuhu markaan soo soconno hoostaanu ka yara xamalino, waxaan war beesha wax qabaye, laakiinse waxoogaana way ku soo libdheenoo dee gobolladii kale wayna soo eegayaan. Xoogaa baa ku soo libdhayoo gobolladii kale wayna soo eegayaan. Anigu actually dadka ka duwan baan ahay. Beryo dhaweydo Berbere la soo eegayey oo lalahaa Berbera ama ha laga hadlayo cashuurta ama ha laga hadlayo, had iyo jeer ale haynteenna yar baa isku keendiraysa ee Berberina inay sii barakowdo oo intaa in ka badan iyo labanlaabkeed heshaa muhiim ah. Gobollada kale inay ku fekeraan annana dee wax kale aanu horu marro ee Berbere in lagaga soo gooyo waxba ku tari mayso. Berberina ha liibaanto, ha horu marto, adiguna niyada wanaajiso, dalbo wax ka sii weyn Ilaahay ku siiyo. Markaan leeyahay Berberina Allah barakeeyo, gobolladeenna kalena Allaha soo gaadhsiiyo. Waxaan se uun anigoo dhismaha iyo waxqabadka hambalyeynaya, waxaan ka jeclaa personal viewgayga ama aragtida gaarka dhismahan quruxda badanoo dhakhtaraho. Maalin dhaweyd baan kala hadlayay waar meeyarka, waar dhakhtarkii xoogga miyaynaan samayn karayn? Madaxweyne, dhismayaashaa waaweynaynu samaysannay miduun waata maanta aynoo ballan qaadeen boqoladan iyo haddaynaan helin mid caafimaad oo inaga horumariya oo kan iyo ku ka qurux badana, waxaynu samaynoo dhami waa biyo coldhaanshay. Waxaan Masaraan tegey mar la ii sheegay madaxweynihii Xusni Mubaarak ayaa loo qaaday Germany. Markaasaa la dhigay, markii loo Germany la geeyey baa la yidhi, waa maxay ninkan, muxuu ahaa la daba yaacaya? Waxa la yidhi waa madaxweyne oo xaguu ka yaho Masar oo dalkiisii miyuu dhakhtar ka samaysan kari waaye? Dalkiisii miyuu dhakhtar ka samaysan kari waaye? Marka waxayna sugaya ka taajirka ah iyo ka madaxweynaha ah iyo ka siyaasiga ah iyo ka meeyarka ah, dhammaanteed waxayna sugayaa berri haddaynu xanuunsanno dhakhtarkii layna dhigi lahaa inaan debad laynoo qaadine, dhismahan oo kale iyo mid la mida waynu dhisan karraaye. Waxaan leeyahay madaxweyne, soo jeedinaya, waa ra'yiga shakhsiga ah, dhakhtarkan xoogga wax badan ku bixi maayaane, dowladdan hoosena waa ladanta, waa maasha Allah, waxa bixiso, ta dhexanaha ku darto, haamaha iyo dekedda iyo DP World aan shaxaadno. Dhakhtarkan weyn, madaxweyne, kaanu araaranaya waa dhakhtarkan weyne, dhakhtarkan xoogge ha laynoo sameeyo. Waxaan u garanayaa dhallinyarnimadii intii aan laga qaxin dalka, iyadoo dhakhtarka Berbera uu yani dhakhtarka ugu weyne Somaliland ereyadeeda la isaga yimaado ama geygii Soomaalida inta la soo gaari karay la isaga yimaado, iyo sheekho ay taallo raajatada keliya wax lagu sawiraa oo shalayta ahayd. Marka madaxweyne, waxaan isleeyahay runtii waa waxoogaaga ka soo duulduula way tigaadiyada hilaacde waa ladan yihiin, aynu isku darro. Waa mahadsantihi. Salamu calaykum warahmatullahi barakaatu.